Abaabul ciidan kii ugu dambeeyey ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Garowe xaaladeedu waxaa la leeyahay way qasan tahay. Siciidanina waxa uu amray in dhammaan ciidamada ay diyaar garoobaan. Shaki ayaa haya Siciidani, saraakiishuna waa uu kala saari laayahay kan la safan, kan dowladda la jira, kan mucaaradka ku haya, kan kasoo horjeedo, iyada oo la leeyahay hadalkii Siciidani waxa uu dhimbil ku noqday dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeedo deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana ay muujinaysaa in Siciidani maanta iyo maalin lamidaba uu halis wajahayo. Muxuu ahaa hadalkii saameynta dhaliyey ee dadka oo dhan isha ay ku wada hayeen ee Siciidani uu jeediyey?
Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin.
Hadalkan kadib Siciidani waxa uu bilaabay diyaargarow. Saraakiishana qaarkood waxa uu u sheegay in dagaal qabiil la geli doono, taasi oo uu ku leeyahay waa inaan la dagaalanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xoqanayaa kaarkii Lafta Garan uu xoqday ee looga adkaaday, isaguna waa suuragal in laga adkaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa halkee ayay wax ka qurmayaan, sidee waxay yihiin, Garowe ayaa ku awood badan, si lamida Boosaaso iyo deegaanada kalena ayaa ku awood badan. Soo dhawo muuqaalka lagsar shirgaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Shalay waxa uu ka hadlay Siciidan isagoo ku sugan Qardho. Waxa uu la hadlay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin maamulkiisa ka tirsan iyo odayaal dhaqan, waxaana uu muujiyey inay jirto cabasho iyo tabasho la xiriirta maamulkiisa. Baqdin ayuu ka muujiyey wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, abaabulka xooggan ee socdo iyo siyaasadda. Adigu waxaad ka hadlaysaa doorashay wax la xiriira. Siciidani marka naftiisa ayuu u baqayaa oo waxa uu leeyahay waaba suuragal in lagu yimaado Garowe. Markaanu eegno magaalada Garowe, waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Danab. Labaduba waxay fariisin ku leeyihiin magaalada Garowe, weliba bartamaha magaalada, taasi oo hadiiba dagaal u dhaco ay suuragal tahayba in Siciidani saacado kooban looga saaro magaalada Garowe. Si la mid ah magaalada Boosaaso oo dhan waa looga adag yahay. Ciidanka dowladda iyo kuwa BSF t ee Puntland ee ka amar qaata Asad Diyaano ayaa halkaasi ku sugan. Dhammaan ciidamadan mushaarkooda waxaa bixisa dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafana waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda, waa ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxaa feelka ciidankan gacanta ugu haya Asad Cabdullahi Cusmaan Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo aad u yaqaana deegaanada Puntland, siyaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda ahaa, dhowr mar musharax noqday, u tartamay, Siciidana qalqalgeliyey, laakiin hadda waa ninka gacanta ku haya feelalka oo dhan oo Puntland, waana ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabo kalsoonida badan in laga takhalusi karo Siciidani haddii isaga la haysto oo gacanta uu ku jiro. Hadda cabsi xooggan ayaa jirta, waana sababta ugu weyn ninkan Siciidani la yidhahdo inuu ka baqanayo Asad Diyaano, oo uu aaminsan yahayba haddii Asad Diyaano uu usoo jeesto deegaanada Puntland inuu ka takhalusi karo. Hadda Axmed Madoobe waxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, isagu laftirkiisa cabsi ayaa haysa oo waxaa la leeyahay waxa uu muujinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay haddiiba Siciidanigii Puntland ku sugnaa ee Garowe joogay uu sidan u cabanayo. Hadda Puntland markii la yihahdo dhowr furun ayaa ku furan. In ciidan la geeyey Laascaanood oo laga diro si toos ayay waxay u galayaan magaalada Garowe. Si la mid ah ciidanka Garowe ku sugan waxay suuragelin karaan in ciidan Laascaanood laga dejiyay ay kusoo dhaweeyaan magaalada Garowe, taasi oo waddo kale u furaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waana ay kaga adkaan kartaa Siciidani. Waana waxa keenaya in Siciidani uu maanta muujiyo inuu takhallus ama meesha ugu dambeysa uu taagan yahay. Si la mid ah Boosaaso ciidanka joogo waa ciidan Puntland aanu aysan amrin inta ugu badan. Farmaajo xilligiisii marka doorashada sidan oo kale ayaa loo tataagay Siciidani, 16 kursi ama dhowr iyo toban kursi oo taalo Boosaasana waa lagu adkeeyey oo waa uu suuragal u noqon weysay in si nabada uu Siciidani kusoo qaato. Hadda.
Oo Asad Diyaanihii shalay la dagaalamayay isagoo aan xilayn maanta uu yahay taliyihii booliska, feelka Garowe iyo Puntland oo dhana gacanta ku haya. Waxay u muuqanaysaa in Siciid Deni waqtigiisii gabagabada uu marayo. Waa waqtigiisii ugu dambeeyey ee gabagabada ayuu marayaa Siciid Deni, waana tan muujin karto in laga takhalusi karo isaga oo dhan ama gebi ahaantiisaba, waana wax hadda suuragal noqon kara. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan Puntland ee markan aynu eegna bal.
Goor dhaweyd nin baa yidhi waa maalin gaara. Waxaa ka muuqataa inay maalin gaara tahay dadweynaha halkaa iskugu yimiday inta uu leegyahay, shucuurta ka muuqata, walaalnimada ka soo yeedhaysa, farxadda ka muuqata, walaalnimo waxa ay tahay sheegaya, siyaasaddana in loo dhan yahay, in waddanka la daafaco, la soo dhoweeyo, horey loo mariyo, wax kastiba laga horraysiiyo inay muhiim tahay ayaa dadweynaha halkaa isugu yimiday uu muujinayaa. Farxaddayadana Allah arkaya, waxa kalgacal naga soo booqayana Allah arkaya, waxa wanaag iyo raxmad naga yeedhayana waa la arkaa. Marweyin ina mudanayaal, walaalaheenna reer Jabuuti dhammaantiin, xisbigaa doontiin ku jira, ururkaa doontiin ku jira, waxa ugu weyni waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, walaal baan nahay, meel baan wada joognaa, meel baan ku wada dhimanaynaa, meel baan ku faa'iidaynaa, waddankaan u faa'iidaynaa, maskaxdeennaan ugu faa'iidaynaynaa, muruqeennaan ugu faa'iidaynaynaa. Waxaan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo. Si uu horay u socdona waa inuu mid noqdo. Si uu mid aan u noqonnona waa inaan isla helno urur wanaagsan iyo kalgacal iyo ismaqal iyo jaallanimo, walaalnimo, in laysku jeclaado, la dhowro qarankeenna, waxba aanan la dhaafsan karin, keenna hallaabaya in la soo celiyo, keenna daallanna in la garab galo. Waxa aan 50-meeyo sannadood laga joogo iminka waxaan ku dadaalaynay midhaheedii xoogaa waa la arkaa. Kuwa dibadda nooga baxayna inay soo noqdaan, kol haddii rabitaankoogu uu yahay inta aan naqanno, inta aan xidhiidhka la leenahay, aad bay noo gelinaysaa kalgacal iyo walaalnimo. Ku soo dhowaada intiina halkan ka joogtahay, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada walaalnimo. Inaad waddanka u maqan tihiin unbaan haysannaa annagu, wixii kale ee laga sheekaynayo shaqadaya. Soo dhowaada. Waxa aan halkan isugu nimidnay maanta waa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay ee ololaha weeyaan. Waxa weeyaan berri kolka laga reebo maalinta Jimcaha loo dareeri doonaa. Waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno, in aan iskugu tagno bureau de vote-yada oo dhan, in aan tusno inaan nahay dad firfircoon, dad aadaab leh, dad waddananimo leh, dad jecel inay dalkooga daafacaan, hore u mariyaan, ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Anigu diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay in aan gaadhsiinno waddankeenna muddad kale, inaan siinno, inaan isku duubnaanno, in vote-keenna laga arko waxa aan doonayno. Dumeero markaad kaga soo qabato ilaa Low iyo Caddo, waxa aan damacsannahay in aan ku muujinno sawdkeenna midnimada, Qaran jacaylka inaan ku muujinno codka aan dhiibayno maalinta Jimcaha, haddii Alla yidhaah. Hadeertoole ambasadeer reer Jabuuti oo halkan hadal ka yidhi oo guddoomiye ka ah Tajura ololaheega, waxa aan dee isleeyahay waajib baad gudateen. Marxuumka Cali Maxamed Daawuud walaalkaya buu ahaa. Wax badan baan wadaagnay, wax badan baan wada shaqaynay. Waxa aan u tari kari lahayn naftii Ilaahay lahaabaa qaatay. Allah yarxama maahine wax kale oo la odhan karaay ma jiro, laakiin xasuus xasuus baan ku leenahay. Mar kastiba inaan u ducayno nagu leeyahay. In aan waxa aan samaynay ama inaan shaqada iska joojinnay aan ku sababaynaynay waxay tahay waa guddoomiyihii xisbiga FRUD, waa walaalkayo, waan wada shaqaynay, UMP baan isku wada nahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabsho. Walaalayaal, waddankeennu waxa uu u baahan yahay dhallintiisa. Dhallinta inaan gaar ula hadlo baan jeclahay, dhallinta inaan gaar ula hadlo. Dhallinyaradu, dhallinyarooy hooy baa la yidhi, waddankan idinkaa leh, mustaqbalkiisa idinkaa leh, horumarkiisa idinkaa gacmihiinna ku samayn kara bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Waxaad karaysaan inaad waddankiinna u soo jeedaan, wax u barataan, farsamo u barata ah, jaamacada u barata ah, wixii aan nii soo dhowaynaynay dhammaantood, inkasta oo ay wax badani maqan yihiin, haddana waxaan jecelnahay in aan waxay debad loo dooni lahaa oo dhan waddanka laga dhex helo. Waxaan jecelnahay inay magaca Jabuuti ragga qaadaya, ama orod ha ku qaado, ama fadhi ha ku qaado, ama maskax ha ku qaado, ama ha ku qaado macallinnimo ha ku qaado, ama dakhtarnimo ha ku qaado, waxaasoo dhan annagu wixii aan u soo dhoweyn karayno waxbarashada, aanan kii itaal yaraa iyo kii itaal roonaay ayna ku kala hadhin meeshaasi, oo loo baahan yahay mid waliba ayaankiisa iyo nasiibkiisa in la siiyo, inuu waxbarto, inuu sociétéga ama mujtamaceenna uu meel wanaagsan ka galo, ayaan u bixinaynaa lacag aad u fara badan, wakhti aad u fara badan, si aan adduunka la jaan qaadno, lana arko annagii oo xagga hore, safka hore ku jira. Ilmo shalaytoo la hadlayey 14 jir buu ahaa marka la leeyahay waxuu ku jiraa jaamacad afkeedii. Waxaasina farxad bayna gelinaysaa, waxayna tusaysaa in aan waddadii toosnayd aan ku joogno, waxayna tusaysaa in himilo iyo higsi aan leenahay wanaagsan, waxayna tusaysaa inaan dalkan dhismihiisa dhallintu ay qayb weyn ka gali karto, ay ka gashay, wayna ku jirtaa, horena inay u sii socdaan ayaan doonaynaa. Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo haween labadaba, dhallintuuna u baahan yahay. Dhallintuna waxay u baahan tahay tu tayo leh ayaa loo baahan yahay. Taa tayada lihina waxay u baahan tahay in ay hesho qalabkii ay wax ku baran lahayd iyo wakhtigii ay wax ku baran lahayd iyo macallimiintii loo baahnaa halkay ka heli lahayd. Intii aan karayna annagu waan soo dhoweynay, hawshaasina wayna wada sugaysaa. Dhalinta kelideeduun ma sugaysee, reer Jabuuti oo dhan bay sugaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan codkeenna aan ku muujino, codkeenna aan ku muujino waxa aan doonayno, rabitaankeenna. Xoogga la siinayo aniga waxa uu yahay kolka codkiinnaasi uu fiicnaado, uu buuxsamo, uu meel xaafad walba laga helo dad ma garanaysaa ee aaminsan waxa aan ku soconno iyo dariiqa aan marayno, waddada aan marayno, horay inaan ugu soconayno.
Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, ururkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, jamhuuriyaddeennu ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.